Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Ayuha alaxbaab, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalqadeennan waa xalqadii toddobaad iyo barnaamijkii ahaa Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, waxaan caawa dib mar kale u bilaabi doonnaa barnaamijkeennan qiimaha badan inoo soo socday oo dhowr asaabiic inaga kala go'ay maqnaashihii sheekha dartii. Su-aasheennan caawa waa su-aasha 101aad. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya, Ixsaan Welfare Organization. Su'aalahan waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dheggan masaajidka. Sidoo kale walaalaha inaga fog waxay iyaguna ku soo hagaajin karaan emailka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad kala socon kartaan isagoo duuban webka ay mu'asasadu leedahay, ixsaanmedia.com ama .net, iyo YouTube-keeda Ixsaan Media iyo YouTube-ka Salaf Media. Haddaan guda galno su'aalaheennan, su-aasha ugu horraysa saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa Sheekh Umal iyo howlwadeennada Mu'asasatulixsaan. Waxaan ku noolahay waddamada Yurub waddan ka mid ah. Waxaan ka shaqeeyaa dukaan weyn oo lagu gado alaabo kala duwan sida alaabta baabuurta, dharka iyo waxyaabo kale. Waxaa jirta qayb ka mida dukaanka oo waxyaabo xaaraan ah lagu iibiyo, sida sigaarka iyo tubaakada iyo cuntooyinka xayawaanka sida ayga iyo yaanyuurta. Qaar ka mida cuntadaas xayawaanka waxaa ka mida khansiirka hilibkiisa oo la qallajiyey oo bacaysan. Marka aan kaashiyarka fadhiyo, qofkii iibsada alaabtaas waan ka iibiyaa, waan ka gadaa iyo sigaarkaba. Toddobaadkii 3 saac meelahaas baan fadhiistaa kaashiyarka, yacnii meesha lacagta lagu qabto. Inta kale gudaha baan ka shaqeeyaa. Marka lacagta iga soo gasho meeshaas ma xaaraan baa? Hadday xaaraan tahay oo aan ka tago, shaqo kale saan ku helo way adag tahay. Famil ayaa Afrika ii jooga, waan biilaa, ee maxaan sameeyaa sheekhow? Maxaad igula talin lahayd?"
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Meelaha isugu jira xalaashiyo xaaraanta ee ruuxu uusan ka fursanaynin inuu xaaraanta wax ka iibiyo ama ka shaqeeyo ama uu kaashyeer yahayoo xalaashiiyo xaaraantiiba ay marayso uu xisaabinayo, arrintaasi waxaa ku jira nawc aw nawc min alicaana cala alithm, nooc oo kaalmayn ah ood shaygii dembiga ah iyo xaaraantii dadka ugu kaalmaynaysaa ku jirta. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wixii dembi iyo xadgudub ah shareecadu xaaraamaysay gacan ha ka geysanina, yacnii ha ugu kaalmaynina cidda samaynaysa. Marka haddaad gudaha ka shaqaynayso oo waxyaabaha aad qaadqaadayso ama habaynayso ay ka mid yihiin waxyaalaha xaaraanta ah, ficilkaasi waa xaaraan. Haddaad kaashiyeer tahay oo alaabta xaaraantii ku maraysana, xisaabinta aad xisaabinayso waa xaaraan sharcan. Midda labaad, wixii kugu soo gala oo ku soo galo sidaa kuu soo gala, nisbada ama basantiga xaaraanta ah eed ka shaqaysay ayaa xoolaha ku soo galayna xaaraam ka noqonaya. Kaba soo qaad 90% waxaad ka shaqaynaysa wax xalaalu ahaa, 10%na xaaraantii buu ahaa. Xoolahaaga 90% waa xalaal, 10%na waa xaaraam.
Nisbadii xaaraanta aad ka shaqaysay kaa soo gashay ayaa xaaraam noqonaysa, oo xoolaha aad heshay ama mushaarka aad qaadatay xaaraam ka noqonay. Taa waa sidaas. Ama haddaan ka tago shaqo kale heli maayo ama way adag tahay, iyo reer iyo carruur Afrika jiraan biilaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaqda isagaa qoray. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Nafley ma jirto ilaa Ilaahay baa arsaaqdeeda damaano qaaday. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu iga afuufay buuhi oo ii geliyey, qalbiga iga geliyey, nafina inayna dhimanaynin ilay laba shay dhammaysato: risiqeeda iyo ajasheeda, cumrigeeda. Wixii loo qoray ilaa ay dhammaysato nafina dhiman mayso. Ee Ilaahay ka baqa oo qaabka aad risiqa u raadsanaysaan qurxiya buu nebigu sal lay slam. Xalaasha qaata, xaaraantana ka taga. Marka kasabka noocaasa waa inaad isaga tagto. Haddii xataa waddankaa aad joogto aad ka weydo kasab xalaal ah iyo shaqo xalaal ah, inna ardii waasica kuu taalla, soo ma? Dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay, risiqana Ilaahay baa damaano qaaday. Meel kalood shaqo xalaala ka helayso raadso, laakiin marmarsood iyo cudurdaar kuuma aha. Carruur baan biilaa iyo naftaydaan beelaa iyo shaqo kale way adkaan doontaa, cudurdaar ma aha xaaraan aad ugu dhex jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 102aad: anigoo tahriib ah waxaan soo maray waddan ka mida Yurub, waxaana jirtay arrin la ii sheegay oo la dhahay waxaa jira nin faalalow ah oo ayraboorka ku dhaafinaya haddaad lacag siiso. Sidiina waan sameeyey, waana ka soo baxay meeshii, waana toobad keenay. Ee arrinkaa dartiisa diinta ma uga baxaya oo inaan dib u ashahaato miyaa, mise towbad keliya way igu filan tahay?
Runtii waa suuro ka mida suurooyinka ee tahriibka iyo waddamada gaalada in la gaadho, sida dadku ay ugu dadaalayaan oo wax walba ay iyada u dhaafsanayaan. Qaar baa u gaaloobaya oo diintooda uga baxaya, qaar baa shirkiyaad gelaya si ay meeshaa u gaadhaan. Ninkan la yidhi nin wax sheegsheegaa jira oo Kaahin ama caraaf ama haddaad isaga u tagtood wax siiso wuu ku dhaafinaya, oo dadku maqaana dee dadka airportka jooga miyuu dhasaraxaadinaya, inuu saaxir yahay baa dhici karaysa, oo u galay meeshaa iyadaa calashaanay inuu gaadho uun muxuu ahay meeshuu u socday. Waa uun suuro ka mida suurooyinka dhibaatooyinka dadka haysta iyo sida diintoodu ay rakhiis ula noqotay, adduunyaduna ula weynta. Masalada waxaa ku soo arooray xadiid fii saxiixi Muslim, Axmedna soo saaray, dumarkii nebiga sal ly slam qaar ka mida laga warinaya. Horeyna waa u soo sheegnay. Nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Kuwan wax sheegsheega, jimanka la shaqaysta, dhulka xarxariiqa, xidigaha fiiriya, kuwan wax sheegsheega, kuwa suxarada ah ka sii daran, ruuxii u taga oo weydiiya wuxuun weydiiya, wuxuun warsada, nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam 40 habeen salaad laga aqbali maayo. Wuxuu galay baa aad u culus. 40 habeen salaadiisa la aqbali maayo. Axmed iyo Xaakim waxaa kaloo wariyeen xadiid Abu Hurayra sidoo kale laga warinayo, nebigu leeyahay: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Ruuxii u taga caraaf, kuwan wadaadadan wax sheegsheegayo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, ruuxii u taga ama kaahinka, kuwa jimanka ku xidhan, shayaadiintiiyo jimankii ku xidhan, iyaguna wax sheegsheega, ruuxii u taga oo rumaysta waxa uu leeyahay, wuxuu ku kufriyey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo wixii ku soo degay waa ku kufriyey ruuxaas. Xadiidkaasina Waa xadiis saxiixa, labada xadiidba waa sugan yihin. Marka dembi weyn buu ruuxu galay, keeni kara inaan 40 beri salaadiisa la aqbalin, keeni kara in kufri uu ku dhacay oo Nebi Maxamed sal lay wasalam wixii lagu soo dejiyey uu ku kufriyey. In badanoo culimmada ka mida waxay leeyihiin kufriga waxaa laga wadaa waa kufrun duuna kufrin, waa dembi weyn laakiin tii diinta looga baxayay maaha. Qaar baa sidaa fasiraya. Almuhim, warka murtidiisa, dembi weyn baad gashay, towbad baa lagaga baahanya nasuuxa inaad la timaado ood Ilaahay u soo laabato, wixii kaa dhacayna aad ka qoomamooto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 103aad, Sheekh, Allaha idin xifdiyo, su-aasheedu waxay tahay: anoo gacmaha sii daystay oo aan xabadka saarin ma tukan karaa?
Masalada ku saabsan gacmaha salaada marka lagu jiro, gacmaha in laysa saarayo iyaga ama laysku qabanayo, axaadiis baa ku sugan, laakiin xaggee la saarayaa oo la dhigayaabay isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la saarayaa xudunta hoosteeda, waa Xanafiyada, Abu Xaniifa siduu qabo. Qaarna waxay leeyihiin xudunta korkeeda, xuduntiiyo laabta inta u dhaxaysa, waa sida Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo laga wariyay. Qaarna waxay leeyihiin ma ee labada gacmood marka laysa saaro laabtaa la saaraya. Sidaana xadiid baa ku sugan, xadiid Abi Daa'uud ibnu Khuzayma oo dhahaya kaana yadacuhumaa cala asadri, nabigu labada gacmood markuu isa saaro wuxuu saari jiray laabtiisa. Xadiidkaasaa tilmaamaya. Marka inaad gacmaha isa saarto halkaana saarto waa sunna. Haddaad sii dayso ood laalaadiso, waa madhab Maalikiyada qaba. Yaa Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi haddaadan ciyaar ciyaaraynin oo gacmuhu laalaadaanoo laakiin aad xasiloon tahay, dhib male buu yidhi. Almuhim, culimmada tidhi meeshaa ha la saaro iyo meeshaa ha la saaro iyo meeshan kor ha loo qaada iyo ha la laalaadiyo, kulligeed waxay isku waafaqsan yihiin masaladu waa sunanka salaaday ka mid tahay ama hay'aadkay ka mid tahay. Haddaad samayn weydana salaadaadu way asaxaysaa. Cid tidhi ma jirto salaaddu waa buraysaa. Yaa culimmadii salafkuna saasay isugu khilaafsanaayeen. Marka salaaddu buri mayso, laakiin xagga daliilka markaan fiirinno waxaa xoog badan sida sunnada ah inaad laabta saarto labadii gacmood oo isa saaran. Xadiidkaasaana tilmaamaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 104aad waxa ay saa'iladani leedahay: waxaan ahay hooyo xaas ah, carruurna leh. Ninkayga waxaan uga soo tegay Afrika muddo 4 sano ahna isma arag. Intaa kadib waxaan labadeenna go'aan ku gaadhnay inaan kala tagno, wuuna i furay. Furiinka kadib bil anigoo aan ciddada dhammaysan ayaan nin kale guursaday. Maxay diinta Islaamka ka qabtaa?
Horta haweenta haddii ay ninkeeda kala maqan yihiin oo iyagoo muddo kala maqan uu soo furo ama ka dhintaba, maalintii uu furay ama uu ka dhintay bay ciddo bilaabaysaa. Macnaheedu sax ma aha muddaba maanaan is aragayseen uga cidda tirsanaya. Waa shubha dadka qaarkood geli karto, nin aan intaasoo sanaba kala maqnayn haddana isoo furay, dee ciddadaan u gelaya maxay tahay? Waa arrin qalad ah. Markaa la furay ama ninku ka dhintay ayay ciddo bilaabaysaa. Gabadhan marka intaa inay fahansanayd baad moodaayoo ciddadii wayba bilowdayba, laakiin iyadoon dhammaysanin bay nin kala guursatay. Arrintaasina waa khalad biijmaaci alculamaa. Culimmada dhan baa isku waafaqsan inuusan guurkaa dambe sax ahayn. Qur-aanka kariimkuna waa tilmaamayaa masaladaasoo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Haweenta ciddada ku jirta ilaa ay ciddada dhammaysato ha guurininoo xadhig ha ku xidhina. Haweenay ciddada ku jirta haddii la meheriyo, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuusan meherkaasi wax jira ahayn. Marka ma asixin guurkaa dambe, ma asixin.
Ninkaas gadaal leedaha waan ka guursaday ciddadii anoo ku jira, waxa idin dhex maray guur sharciya maaha, waa inaad kala dhaqaaqdaanoo ama laydinkala eryo waay. Markaa kadib waa inay ciddo tirsato. Maxay tirsanaysaa? In badanoo culimmada ka mida waxay qabaan ninkii hore oo furay oo isagoo ciddadiisa ay ku jirto ay guursatay, ciddadiisii horta intii ka laabnayd bay la imaan. Dumarkana haddayba caado helaan waxay ku cidda tirsadaan dhiigga, soo ma? Ama ka soo qaadno iyadoo hal dhiig heshay bay ninkan dambe guur ma dhihi karee, laakiin muxuu isfarsamaysteen, soo ma? Meeqaa laabnaa? Labaa laabnayd, soo ma? Haa, labadii dhiig ee laabnaa ee ninkii hore ciddadiisii ka laabnayd horta waa inay la timaado. Markay labadaa dhammaysatay kadib bay kan dambe isfarsamaysteen bay haddana ciddo gelaysaayoo saddex dhiigoo dambey haddana tirsanaysa. Markaa kadib ayay ninkay doonto guursan. Hadduu isagii iskeenana waa guur cusub iyo hawl cusub waay. Sidaasay qabaan jumhuurtu, waa uu guursan karaa bay leeyihiin. Laakiin waxaa jirta riwaaye Cumar laga wariyo oo dhahaya ninkaasi weligiiba ma guursan karo, nin kale unbay raadsan mooye, kaasi isaga baab uma furna. Maalikiyadana sidaa marayoo waxay yidhaahdeen maadaama uu wax farsameeyoo khaldamay oo uu ka hormaray haweenaydii intayna ciddadii dhammaysanin uu soo hormaray, ha la xirmaaniyo. Man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, weligii ma guursan karay leeyihi. Riwaaya oo laga wariya weye Cumar ibn Khataab radi allahu tacala canhu. Laakiin culimmada badankood waxay qabaan ciddooyinkaa markay dhammaysato kadib raggu ka mid yahay, raggaa soo doonahayuu ka mid yahay, hadday rabto way guursan, ehelkeediina uu ogolaado, guurkoodaa dambana waa asaxayaabay qabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha 105aad, sheekh, dalka Jermani ayaan deganahay. Badanaa salaaduhu waxay ii soo galaanoo bas saaran oo aan weyse qabin ama aan daahir ahayn. Waxaanan ku gebagabaystaa meesha aan lugaha ku hayo, hadday ii suurageli weydana wax kursiga ama meel ka mida baska, kadib fadhigayga ayaan ku tukadaa. Diintu maxay ka qabtaa?
Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoo sheegay goorta la gebagabaysan karo waa markii biyo la waayo, soo ma? Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Waayitaanka biyaha la waayay laba macnoba waa laga heli, waa gelayaan. Waa midda koowaadee horta biyihiiba lafahaantoodii in la waayo. Waxaa kaloo soo geli kara biyihii waa la hayaa, laakiin ma isticmaali kartidoo ama cudur baa kuu diidaya ama qabow baa kuu diidaya, yacni waxa weeye tacadara inaad biyihii isticmaasho, iyagoo la waayoo kale ka dhigan yihiin. Ayib, ninkan marka baska wada ee iska gebagabaysanahaya, kursiga ku gebagabaysanaya ama lugihiisa meesha uu ku hayo, magaaluu joogaayo horta biyo ma waayin, soo saas ma? Qabow iyo cudur u diiday inuu biyaha isticmaalana ma jiro, laakiin shaqadiisuu ilaashanaya, soo saas ma? Marka diintana kuma hayno shaqada saad u ilaashataan gebagabaysta ma hayno annagu. Ya shaqada saad u ilaashataan gebagabaysta ma hayno. Waa kow. Waa midda labaade, ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninkan fadhiga isaga tukanaya, baskana wada, salaadaha soo galoo dhanna fadhiga isaga tukanaya, iyaduna waa khalad labaad waay. Maxaa yeelay yani nabigeennu sal alay wasalam, xadiidka Cimraan bni Xusayn cinda Albukhaari wahayrihi, wuxuu nebigu uri sal alay wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin, buu nebigu sal lay slam. Taagni ku tukaa la yidhi horta. Haddaad taagnidii kari weydo, awoodi weydo, fadhiga ku tuko. Haddaad fadhigii awoodi weydo, adaa dhinacu jiifa tuko, soo maa? Marka ninkan waa nin xoog lahoo caafimaad qaboo istaagi kara. Salaadda muxuu fadhiga ugu tukanaya? Calashaani shaqaduu ilaashanaya, soo maa? Marka shaqada si aad u ilaashataan salaadda fadhiga ku tukadana ma hayno iyadana. Sidaas daraaddeed labaduba waa khalad.
Adoo shaqaysanayoo baska wadoo gaadiidka wada, haddii salaaddii inaad tukato oo si saxa u tukatood weysaysato ay kuu saamaxaysana, isla wado. Hadday gaadhay baska wadidiisu inaad salaadaadii iyo weysadaadii saa u gashana, shaqada ka tag, shaqo kalood cibaadadaada ku wadan karto raadso. Ilaahayna risiqiisu waa waasic, asbaabtuna waa badan tahay, risiqana waaba la damaano qaadaysaan soo sheegnay, laakiin aakhiradaadaa ka horraysa adduunkaaga. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheennan 106aad: Assalaamu calaykum Sheekh Umal, waxaan dukaan ka soo gatay kareem ama barfuun. Markaan akhriyey waxyaabaha laga sameeyey, waxaan ku arkay inay ku jirto alkohool ama khamri. Marka ma isticmaali karaa?
Waa masalo ina wada haysato waaye. Barfuunnada la isticmaalo in badan ama badankood, taqriiban kulligood baa la dhihi karaa, waxaa ku jira alkohool baa ku jirta. Alkohoolkuna waa muskir, waa nooc khamrada ka mid a, waana iska isticmaalaayo. Waa ka salaadaha markaan usoo soconna isku buufinaayo, innagoo isu soo udginnay baan masaajidana salaadaha tukannaa. Marka waa mushkilo innaga ina haysataba. Daawooyinkii qaar ka midoo alkohoolku ku jira, isbitaalkii markaad tagto oo lagu durahayo ayaa lagu marmarinay, soo maa? Marka meelo badan baanu isticmaalnaa, waana nooc khamrada ka mida, leanna muskir waay. Marka ma la isticmaali karaa kareemka ama barfuunka yacni alkohoolku ku jiro? Waxay ku xidhan tahay khamradu ma nijaasa mise waa daahir. Masaladaasay salka ku haysa. Hadday khamradu nijaaso noqoto, alkohoolkuna waa nijaaso. Hadday khamradu daahir noqotona, alkohoolkuna waa daahir. Masalada khamrada ayay marka salka ku haysaa oo ay ka mid tahay masaa'isha meelaha looga qiyaas qaadan karo. Haddaan u nimaadno khamradu ma daahir baa mise waa nijaaso, intaynaan gudagelin waxaa laga maarmaana inaynu fahanno waa xaaraan iyo waa nijaaso way kala duwan tahay. Khamradu inay xaaraan tahay oon la cabbi karin, oon la isticmaali karin, oo aan laga ganacsan karin waa laysku waafaqsan yahay. Qur-aankuna waaba caddeeyeyba, soo maa? Taas isticmaalkiiyo xaaraamnimadeedu baab laga doodayo ma aha. Laakiin ma nijaasa mise nijaasa ma ahabaa doodii ka jirtaa culimmada dhexdooda. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaaraam ah laakiin aan nijaaso ahayn, soo ma jiraan? Waxaa ka mid a sunta oo kale. Suntu waa xaaraan laakiin nijaaso maaha. Marka xaaraamnimada iyo nijaasanimadu isma laasimaan. Waxaa la dhihi karaa nijaaso kasta, shay kastoo nijaasa, isticmaalkiisii iyo cunidiisii iyo cabbitaankiisuna waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraama nijaaso ma noqdo. Yani waxaa dhici karta inuu xaaraam yahay haddana uusan nijaas ahayn, soo saas ma? Marka baabka xaaraantu waa baabkaas. Amaa nijaasanimada khamrada waa masale ay culimmadeennii hore ku kala tagsan yihiin, say u badan yihiin, afarta imaamna ka mid yihiin, waxay qabaan inay khamradu nijaaso tahay. Waxay deliishanayaan qur'aan, waxay deliishanayaan axaadiis, waxay deliishanayaan tacliilaad, laakiin wax sugan oo nasa oo haddana sariixu dilaala ah ma jiro. Daliil kasta oo khamrada nijaasanimadeeda loo deliishaday dood baa la gelinaya, ama xagga sugnaantiisaa dood laga gelinayaa, ama xagga tusidiisa uu mas'alada ku tusaya dilaaladiisaa dood laga gelinaya. Hadduu nas saxiixoo sariixa jiri lahaa, inta badan doodi ma gasheen. Marka afarta imaam iyo culimmada badankood waxay qabaan khamradu inay nijaaso tahay. Ninkii madhabkaa ku qanacsan oo sidaasi ku qanacsanna waa inuusan wax kastoo alkohol ku jirta waa inuusan isticmaalin, leanna waxa wey waa nijaaso, soo ma? Waa khamradii oo kale waay. Madhabka labaad oo culimmadu masalada ka qabaan waxaa qaba alimaam Rabiicat ibnu Cabdiraxmaan Alra'y, sheekhii Maalik, faqiih buu ahaa, a'immadii salafka ka mida.
Waxaa kaloo qaba inay khamradu daahir tahay alimaamu Almusani, sheekh ardaygii Imaamu Shaafici, ya asxaab alwujuuh madhabka Shaaficigana waa ka mid. Isaguna wuxuu qabay khamradu inay aynan nijaaso ahaynoo sheekhiisii Shaafici buu ku khilaafay. Sidaa waxaa kaloo qabay isagana Daawuudun Ahaahiri, saaxibulmadhab Daawuudun Ahaahiri oo madhab lahaa, isaguna sidaasuu ku tegey, walow Ibnu Xasmi uu khilaafay. Waxaa rajaxay inaysan khamradu nijaaso ahayn a'immadii dambe ee ree Yamaneed, sida alimaamu Shawkaani iyo alamiiru Sancaani. Culimmadaasaa rajaxay oo waxay leeyihiin mar haddaan masaladu ay jirtay wakhtigii caanna ahayd, daliil cad oo lagu xaaraameeyey lagu nijaaseeyena ayna jirin, daliil cad oo sugan oo sariixana aan la haynin, waxa weeyaan al aslu fi lashyaai altahaaray cuskadeen. Marka shayga mar haddaan daliil loo haynin nijaasanimadkiisa, asalku waa inuu daahir yahay, saas wey macnaha. Daliilkiisuna waxa weeyaan waa daliilka salbiga, cadamu daliil baa daliilu ah, cadamu daliil baa daliilu ah macnaha, lianna ruuxa shayga dhahaya waa daahir asal buu fadhiyaa. Daliilka waxaa laga rabaa ruuxa dhahaya waa nijaaso, liannahu khaarij lasli wa asalkiibuu ka baxay. Almuhim, warkaan soo gabagabeeye, madhabka dambe oo inaysan khamradu nijaaso ahayn culimmada qabta, ruuxa ku qanacsan oo sidaasi la xoog badan tahay, khamrada iyo alkohoolka iyo muskirka wax sarqaamiyo oo dhan agtiisa nijaaso kama ah. Saas daraaddeed barfuunkii iyo kareemkii alkohoolku ku jira wuu isticmaali, kadibna wax dhibaata uma arko. Madhabka horeoo culimmadu u badan yihiin ninka qabana waa inuusan soo isticmaalin wax kastoo alkohol ku jirto, leanna wax way khamro waay. Masaladu saasaa la isugu khilaafsan yahay. Markaan aniga istidlaalalka culimmada iyo say isu khilaafeen iyo wax la kala deliishaday iyo sida looga jawaabay iyo baxhigeeda markaan fiiriyey, waxaa ila xoog badan, wallahu aclam, khamradu waa xaaraan, laakiin nijaasanimadeeda daliilkeedu ma xoog badna. Waxaa ila xoog badan culimmada qabta inaysan nijaaso ahayn. Waxyaalahay ku cilaynayaan waxaa ka mida asalkeedu waxay ka soo jeedaa shay daahira, ama cinab ama timir isbedeshay waay. Marka daahir bay ahayde maxaa nijaaseeyey bay leeyihi. Sax, isbeddelkan maadada wax sarqaaminaysa ay ku dhalatay way xaaraamaynaysaayoo dee sarqaan bay keenaysaa, laakiin maxaa nijaasadu xaggay ka timid? Masalada istidlaaladkeeda hadda geli mayno, laakiin wax weeyaan tan dambaa ila xoog badan, wallahu aclam. Laakiin ninkii khamradu inay nijaaso tahay qabo culimmada badankood madhabkooda mara waa inuu iska ilaaliyo shay kastoo alkohol ku jiro oo uusan isticmaalin, barfuun ha noqdo, kareem ha noqdo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheenna 107aad. Assalaamu calaykum sheekh, naag weli la'aan aan ismehersannay miyay meher igu leedahay, maadaama ay culimmadu ka dhawaajiyeen in nikaaxaasi uusan ansaxaynin?
Ninkani intuu intifaacsaday buu meherkii ka doodahay. Ya intuu farjigeedii isticmaalay oo uu intifaacsaday buu haddana la rabaa inuu bilaash ku tago. Marka hor sax maaha. Masaladaasi xadiid nasaa ku soo arooray. Xadiidkana waa xadiidu Caaisha. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil, fain dakhala biha falaha almahru bima staxalla min farjiha. Wuxuu nabigu sal lla alay waslam haweenaydii guursata, haweenay kasta oo guursata weli la'aan, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi sal lla alay slam. Hadduu guurka noocaasin waxba ka jirin ugu galmoodo, meherkeedii way ku leedahay. Xaggay kaga yeelatay? Meherku maba asixine, guurku maba asixine, li'anna xubinkeedii buu xalaashaday. Soo saas maa? Xubinkeedii maadaama aad xalaashatood ku shahwo gudatay adoo u haysta inay xalaal kuu tahay, maadaama aad manfacadaa heshay, meherkeedii bay leedahay. Haddii intaad meheriso meher baadila meheriso, intaadan u galmoonin Aad ogaatay inuu meherkii baatil yahay, haddii markaasi wax weeyaan meher ma jiro, guurna ma jiro, soo ma? Laakiin maadaama aad yacni waxoogaa ka heshay, adiguna waxoogaaga bixi, warku waa iswadaayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 108aad, sheekh.
Xadiidkaa waxaa wariyey Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah, waana xadiis Sheekh Albani u leh, waa xadiis saxiix. Nacam.
Su-aasheennan 108aad, sheekh, Allaha idin xafido aakhira iyo adduunba, aamiin. Su-aashaydu waxay tahay, hooyaday waxay leedahay laba guri oo mid baa weyn, midna waa yaryahay. Hooyadiina waxay dhashay aniga iyo wiil. Marka hooyaday waxay rabtay inay guryaha midka weyn aniga isiiso, walaalkayga wax dhib ah uma arko taas. Marka aniga ka baqay inuu xaq i raaco, hooyana taasi dembi ka soo gaaro. Marka hooyo ma ii hadiyeyn kartaa labada guri, kan weyn kan yarna walaalkay? Jazaakum Allahu khayran.
Asalku waxa weeyaan carruurta aad dhasheen inaad cadaalad u samaysaan. Xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir fi saxiixayn, Nucmaan hooyadii ayaa u tagtay duqii ay isqabeen, Nucmaanna aabba u ahaa. Markaasaa waxay ku tidhi, wiilkayga waxaan kaa rabaa inaad wax siiso, wax u hibayso. Waxbuu siiyey. Kadibna waxay ku tidhi, ma yeelayo ilaa aad nebiga markhaati geliso. Nebigaan isu raacno, markhaati geli. Nebigu u yimid, markaasuu yidhi, rasuul ilaahay oo markhaati ka aho wiilkayga Nucmaan ah hibadaasaan siiyey, waxaasaan siiyey. Nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, akulla waladika naxaltahu mila haada? Carruurtaadoo dhan hibadan oo kale ma wada siisa? Maya buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, jawr iyo dulmi iyo cadaalad darro aniga ha markhaatigeeda hay gelinin buui, anugu markhaati ka noqon maayo dulmi iyo cadaalad darro. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna cadaalad u sameeya. Carruurta waa in cadaalad loo sameeyo. Cadaaladda iyo simiddu way kala duwan tahay. Masaladaa waa inaynu fahanno. Cadaaladda iyo simiddu way kala duwan tahay. Ma aha macnaheedu mid walba intaad siisa ka kalena sii, laakiin waxa weeyaan cadaaladdu waxa weeyaan mid walba inta baahidiisa aad ka daboosho, kanna baahidiisa ka dabool. Midbaa baahidiisu weyn tahay, haddaad kaa baahida badan 50% martalan baahidiisa ka daboosho, kan kaleetee baahidiisu yar tahayna 50% ka dabool. Waxa kan ku baxay iyo waxa kaa ku baxay islama eg, soo ma? Midbaa baahidiisa waxaad dabooli karta kaba soo qaad 1000 shilin, soo ma? Midna wuxuu u baahan yahay 10,000. Marka way kala badnaan, laakiin waxaa la rabaa inaad ku salayso baahidooda iyo duruuftooda oo aadan u kala exanin. Cadaalad marka uu sameeya bu nabig sal lla lay slam. Asalku horta waa sidaa. Hadday carruurtu waaweynaadaan oo dad waaweyn oo qaangaadha noqdaan, wixii waalidkood uu qaar ka mida siiyo raallina ku noqdaanoo waa bannaan tahay markaa, leanna waa nooc tanaasul ah waay. Waa xaqaygii, laakiin walaashay baan uga tanaasulay, soo ma? Hooyaa gurigaa weyn siisay, aniga qayb baan ku leeyahay. Waxaan heli karaa hooye inaan warkeeda oggolaado, walaashayna siiyo wixii xaqii xaggayga soo mari lahaa een anigu lahaa uga tanaasulo, waan heli karaa. Haddiise aan ku dhagoon idhaahdo maya, xaqayga ka tanaasuli maayo, waa in lay siiyo, soo ma? Saas daraaddeed waa tanaasul, waa nooc yacni hibo iyo siisma ah. Kaanna waxay ka dhigan tahay isagoo xaqiisii walaashii siiyey oo kale, oo guriga weyn iyada u dooray, isaguna yacni go'aansaday inuu midka yarkaa qaato. Dhib male marka hadday ilmuhu raalli isaga yihiin, qaangaadhna yihiin, markaa dhibaato male. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 109aad, magacaygu waa Muna Xasan, waxaanahay gabar joogta England. Su-aashaydu waxay tahay, lacag riba ah ayaan bangi ka qaatay, markaas ayaan sponsor ku gatay oo aan England ku imid. Xukunka ribada waan ogahay haddii guriga ama hanti kale lagu iibsado, lagu kasbado, laakiin maadaama aan aniga layn aan England ku imid kusoo gatay, xukunkeeda muxuu noqon karaa?
Sida midda kale, wixii lacag ah oo aan hadda si xalaal ah ku shaqaystana ribadii miyay ka soo jeedaa oo marka xaaraan miya lacagtaas? Jazaaka allahu khayran.
Horta ribada inaad gasho ood qaadato adigoo og haddana xukumkeeda iyo shareecadu inay diiday waa dembi aad u weyn. Waa dembi nabigeennu uu ku sheegay sal alla alay wasalam xataa zinada inuu ka wen yahay, bal zinada midda ugu fool xun oo inaad hooyadaa ka sinaysataa walciyaadu billaah, waxaa ka dembi weyn ribada baabkeeda ugu sahlan oo ugu yar inaad gasho ayaa ka dembi weyn. Marka dunuubta waaweyn bay ku jirtaa, ilaahayna uu ku iclaamiyey dagaal ku iclaamiyey, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allah. Haddaad ribada dayn weydaan ku talagala dagaal ilaahay idinla gelayo. Marka meelo badan baa lagaala dagaalamay. Ribada qaadashadeeda ay qaadatay gabadhu iyadoo og horta waa dembi weyn. Waa mar labaadee waxaa kaaga daran waxay u qaadatay inay waddan gaala ku tagto. Waxay ka dhigan tahay sidii adigoo xoolo xaday kadibna hilib doofaar ku cunay oo kale. Baladu si dheh soo laba dembi oo culus soo maaha. Xoolihii waad xaddo si khaladaad ku qaadatay, haddana xoolihii aad balxadida haddaad uun si wanaagsan iyo meel uun u isticmaali lahayd waxoogaa yar way yaro dhaami lahayd, haddana hilib doofaar baad ku sii cuntay. Ribaad qaadatay, markaasaa waxaad u qaadatay uun haddana uun meelaha khariban inaad ku aado. Marka waa laba dembi oo isa saaran. Waxaa loo baahan yahay inay gabadhu toobad dhab alla timaado, iyadiyo wixii la mid oo ribo galay oo dhan ilaahay inay toobad nasuuxa ula yimaadaan oo wixii ay sameeyeenna ka xumaadaan, ilaahayna dembidhaaf weydiistaan, dib dambena inayna ugu noqonin ay go'aansadaan. Towba nasuuxo shuruudeedii wadata waa inay la timaado. Amaa markay meesha tagtay kadib xoolaha ay shaqaysanayso hadday jid saxa ku shaqaysato xaaraan maaha, hadday si saxa ku soo galaan xaaraan maaha. Leanna waa masalada culimmadu ay u yaqaanaan aljiha munfakay dhahaan. Aljiha munfaka, jidkay soo martay iyo xoolahay ku soo martay iyo waa arrin sideeda u madax bannaanoo dembi ah, ilaahayna kala xisaabtamaya ama u dhaafi. Laakiin taasi arrinkeedu waa go'ayoo baab xidhmay wey. Meeshii bay joogtaa, wixii soo gala oo jid saxa ku soo gala, dariiq saxoo kasab xalaala ah, markaasi ma xaaraamaynayso arrintii horay soo martay, way ka madax bannaan tahayoo xalaal bay noqoni hadday jid xalaalah ay ku kasbato. Waxay la mid tahay oo kale gabadh maxram la'aan safartay oo soo ganacsatay oo alaab soo iibsatay oo alaabtii keensatay oo ka faa'iiday, ka ribixday. Yaa maxaad dhahaysaan faa'iidadeeda? Ma xaaraan ba? Maya. Qaabkay u martay khalad buu ahaa, soo ma? Taas waa dembi goonidiisa ah. Laakiin xoolahan iyo tijaaradan iyo ganacsigan ribixan ay ka heshay waa ka madax bannaan yahay oo goonihii buu xalaal u yahay. Masaa'il noocaasaa jirtaoo kala baxsan, laga yaabo ruuxa markuusan aad u garanayn inay isaga khaldamaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljazaa. Su-aasheenna 110aad, waxaa jirta gabar walaashay ah oo uu nin qabo muddo 11 sano, ilmana iskuma dhalin. Ninku wuxuu leeyahay carruur kale oo ay gabar kale u dhashay. Marka aniga walaashay ma kula talin karaa inay iska furto oo ay nin kale guursato haddii Ilaahay carruur ka siinayo, mise isku dir bay iga noqonaysaa?
Yaa kuu dirsaday way su-aasha. Ya waa jinni boqor. Soomaalidu waxay dhihi jireen jinni boqor, ruuxun isagu istira miyaad aragta? Masaladani waa masalo qoys. Waa hee, waa masalo qoys. Haddii waxaa su-aasha ku jirta ninkani carruur kaluu leeyahay, iyadana wuu qabaa. Markii daahirka la fiiriyo isagaa dhalaya, iyadu ma dhalayso, soo maa? Waxayna rabtaa inay kula taliso isaga tagoo ilmo raadso.
Horta waxa weeyaan mantiqiyan sax maaha. Waa masalada labaadee, haweenayda kaba soo qaad inay iyadu dhalayso, nin ma dhalaysana uu qabo, waxaa u badnaan inay u sabirto, inay iskala joogto ilmaba ayna raadsanin way u bannaan tahay, yajuusu lah. Waxaa kaloo u bannaan inay furitaan dalbatana way u bannaan tahay, mar hadduusan isagii dhalaynin iyaduse dhalayso. Maxaa yeelay ilmala'aantu waa nawc min aladaa, yani waa nooc min alba'si waay, oo ruuxu intuu ilmo heli karo inuu ilmo raadsado waa loo ogolyahay. Hadduusan ninku dhalaynin ayaduse dhalayso, inay u sabirtana waa u bannaanta, inay codsato furitaanna waa u bannaanta. Waxaa laga fahmiyey xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam uu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha altalaaq min hayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haweenay kasta oo ninkeeda furitaan weydiisata iyadoo wax dhiboo kallifa uusan jirin, waxaa dusheeda xaaraan ka ah jannada carafteeda, jannada carafteeda iyo saxansaxadeeda iyo udgoonkeeda heli mayso. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyay xadiidka iyo Tirmidi, Ibn Maajah, min xadiidi Thawbaan, waana xadiid sugan waay. Xadiidka marka maxaa ku yaalla? Min hayri maa ba'sin, haddayna wax dhiboo kallifaya jirin. Waxaa laga fahmayaa hadduu wax dhiboo kallifaya jiro inay furitaanka codsato way codsan kartaa, dembina ka soo gaadhi maayo. Dhibaatooyinka kallifi kale inay dalbato furitaan waxaa ka mida inuu ninku uusan dhalaynin ayaduse ay dhalayso, inay carruur raadsato baa ka mida asbaabtay dalaaqa u dalban karto. Ayib, marka iyadu dalaaqa waa dalban kartaa, ayib, waana u sabri kartaa. Laakiin adiga oo walaasheed ah ama hooyadeed ah ama saaxiibteeda ama qaraabadeeda ah inaad reer dhisan ka shaqayso oo tidhaahdo naa isaga tag oo ilmo raadso, oo yaa kuu dirsada adiga, shaqada yaa ku gashaday, soo ma? Ruuxan kadaatay ilmala'aanta wuu ogyahay inuu ilmo la'ya wuu ogyahay, ama wuu u sabrayaa ama hadduusan u sabrayn go'aankiisa asagaa iska leh. Laakiin reer wada jooga adiga inaad ka shaqaysood isku dirto, ya calashaani walaashay baan maslaxadeeda raadinayaa, maya, hawshaa ma lihid adiga, hawshaas hawl kuu taalla ma ah. Bal waxaad soo gelaysaa xadiidkii nabigeenna sal alla alay wasalam ee uu rasuulku yidhi: man khababa zawjata mri'in aw mamluukahu falaysa mina. Nin ruuxii nin xaaskiisa ka fasaadiya oo ku dira ama addoonkiisa ku diroo ka fasaadiya, naga mid maaha buu nebigu sal lla alay waslam. Ya naga mid maaha. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyay min xadiid Abi Hurayra, waana xadiis saxiixa. Marka adiga reerka inaad dirdirto ood ka shaqayso inay kala tagaan, hawshaasi hawl shaydaan waay, shaqadii shaydaan qaban lahaa waay. Looma ogola marka ruux muslima inuu ka shaqeeyo. Soomaali bayse maanta caadadooda noqotay inay in badanoo ka mida guryaha dumintooda ka shaqeeyaan, oo gabadhiioo reerkeeda dhaqanaysa inta lala soo hadla la yidhahdo naa isaga soo tag, responsor loo soo diro, lacaga loo soo diro, isaga soo carar. War islaantan dhaqanee carruurteeda dhaqanaysa maxaad u eryeysaan? Gurigii baa la dumina, yaa ka shaqaynaya? Hooyadeed baa ka shaqayn, aabbaheed baa ka shaqayn, walaaladeed baa ka shaqayn. Ya falaysa mina waay, dadkaasi naga mid maa buu nabigu sal ly slam. Dariiqanagii ma hayaan. Marka laguma ogola inaad dirdirto, ayadaa go'aanka iskale hadday la joogayso iyo hadday dalaaq dalbanayso, laakiin cid kale inay soo dhex gasho maya. Baabu nasiixana ma ah, ya baabu nasiixana oo xuquuqdii muslimiintu isku lahaayeen ma gelayso, faraha ka qaad. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 111aad, diintu maxay ka qabtaa xayawaanada la sumeeyo sida eyda, bisadaha, dameerada si looga ciribtiro deegaanada ay ku nool yihiin haddii ay keenayaan cudurro?
Haddii cudurkiiyo dhibka ay xayawaanaadku keenayaan ama shimbirahoo kale uu yahay wax la xaqiijiyey ama malahuba u badan yahay, dariiq kale oo xoolahana lagu badbaadiyey iyo noolaha bini aadamkana cudurradooda iyo dhibkooda ay kaga nabadgalaanna aan la haynin, in la laayo mooye Marka waa la layn karaa. Oo cudurro waxaa jira xayawaanka jirrada ka bilowda kadibna aadamaha u gudba, soo ma? Yani waxaanay hadda dhihi jireen influenza tuyuur oo kale iyo influenza alkhanaasiir oo kale iyo junuunulbaqar oo kale iyo waalida lo'da iyo muxuu ahaay shimbiraha qaar ka mida cudurro ka dhashay iyo doofaarka iyo doofaarku asalaantiisuba xaaraan u yahay. Marka haddii la xaqiijiyo inay noolahan ama xoolahan ay cudurro ka dhalanayaan, cudurrahaana aadamaha dhib u geysanayaan, markaana aan xal kale la haynin in la laayo mooye, waa la layn karaa. Xaggeen ka qaadanaynaa? Waxaan uga qiyaas qaadanaynaa shareecadeennu waxay oggolaatay xayawaanka mu'diga ah, noolaha bini aadamka dhibaya in la dilo. Ya ka cunaya, ka qaniinaya, ka dhibaya waa la dili karaa, soo ma? Bal shan nebigu uu ku magacaabay fawaasiq oo la amray baa layidhi, la amray baa jira in la laayo, oo xayawaan ka mida shimbiraha iyo xayawaanaad ka mid xilligii xaramkaba in lagu laayo, leanna waxa weeye fasaadkoodaa badan, soo ma? Marka haddii kii bini aadamka dhibayey ha la dilo la yidhi, kii cudurku ka soo gaadhayayna waa la mid. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jira in xayawaanaadka la laayo iyo bini aadamku inay cudurkooda u le'daan, kee dhib yar? Ya in xayawaanaadka la laayaa dhib yar, waa irtikaabu akhafi dararayn. Sideedabana Ilaahay xayawaanaadkan aadamuhu u sakhiray, soo ma? Yacni aadamaha buu Ilaahay u sakhiray inay intifaacsadaan, laakiin waxaa loo baahan yahay markii ay noqoto in la dilo in dilkooda dariiqada ugu fudud lagu dilo waaye, dariiqada ugu fudud ee lagu layn karo in markaa lagu laayo waaye. Oo xadiiskii nebiga sal lla alay wasalam baa meeshaa imaanaya, xadiidkii ahaa ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay faida qataltum fa axsinu alqitla. Shay walba Ilaahay ixsaan iyo samafal buu korkiisa ku qoray, ee markaad wax dilaysaan qaabkaad wax u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaad wax gowracaysaanna kuwa xalaashae gowracooda laydiin oggolaaday gowrac wanaajiya. Ya marka sida ugu fududee nafta looga qaadi kara ama lagu dili karo ayaa markaa lagu laynaya oo lagu silcin maayo nafta way macnaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 112aad, sheekh, qofka caadaystay beenta iyo khiyaanada munaafiq ma ku dhihi karaa anoo ku camalfalaya xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam?
Xadiiska nebigu ma munaafiq ku dhe buu ku yidhi? Ya nebigu ma dhihin sal alla alay waslam munaafiq ku dhaha, laakiin nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam afar arrimood waa munaafiqnimo, waa dhaqanka munaafiqiinta, soo ma? Marka laakiin adiga laguma dhihin xukunoo munaafiq baa tahay ku dheh. Mas'aladu waxa weeye waxay u noqonaysaa xadiidka nifaaqa ku soo arooray waa nooca loo yaqaana annifaaqu alcamali lalictiqaadi. Nifaaqa laba nooca, nifaaq la yidhaahdo camali la yidhaahdo qalbiga ma jiro, laakiin waa akhlaaq iyo dhaqan ruuxu uu samaynayo munaafiqiintuna leeyihiin. Ruuxu isagoo mu'mina oo muslim ah ayuu wuxuu samaynayaa dhaqankii munaafiqiinta lagu yaqaanay, beentii, ballanka bixii, wahaakada. Marka maxaan leenahay? Dhaqankani waa dhaqankii munaafiqiinta, soo ma? Nifaaqa nooca labaadna waa nifaaqa ictiqaadigaoo qalbiga galo, ruuxu qalbigiisaaba gaalnimo fadhida, iimaankii islaamnimadu maba gelinba. Waa inala tukanayaa, waa soomayaa, waa salaadayaa, dadka muslimku ku dhex jira, dhiiggiisu ku ilaashanaya iyo yaan lagu dhibin, laakiin qalbiga gaal buu ka yahay. Nifaaqa noocaasna waxaa la yidhahdaa nifaaq ictiqaadi ah. Inta badanna kaa qalbiga yaa inta badan in waxyi uu sheego oo waxyigiina waa go'ay, soo maa? Inta badan nifaaqa ictiqaadiga ee qalbiga gala si lagu garta ma fududa. Allahuma qaraa'in waa loo deliishan karaa, waana lagu ijtihaadi karaa, laakiin ma fududa. Midka la garan karo waa nifaaqa camaliga, dadka mu'miniinta iyo muslimiintana wuu ka dhacaa, soo ma? Soo been ma sheegno? Ya ninkii been sheegaba haddaynu idhahdo munaafiq gaalaa tahay, ka war.
Oo ninkii ballanka baxaba aan idhaahdo munaafiq gaalaata, kadibna la dilo. Ma aha saas, maaha nifaaqan, ma aha kii diinta lagaga baxayey, waase dembi weyn. Taasi waa masalo. Waa mas'alo labaadee, waxaa kala duwan falka iyo ruuxa falka sameeyey, xukumkoodu waa kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu gaalnimo ku dhaco, haddana uusan gaaloobin lafahantiisu. Waxaa dhici karaysa inuu bidca ku dhaco, lafahantiisana uusan mubtadic noqonin. Waxaa dhici karta inuu fisqi ku dhaco, lafahantiisana uusan faasiq noqonin. Sababta wax weeyaan, marka ruuxa dembiga galay la xukumayo, waxay u baahan tahay in la fiiriyo shuruud yaa shareecadu sheegtay, waxay u baahan tahay in la fiiriyo mawaanic xukumka diidaysa meesha ma ka baxday, waxay u baahan tahay miisaan khaasa in la saaro. Soo maarit? Marka ruuxa munaafiq baa tahay inaad xukunto, waxay u baahan tahay inaad duruuftiisa fiiriso. Sax, acmaashii munaafiqiinta waad ku aragtay, laakiin ruuxani muxuu yahay? Maxaa u geeyey? Ma jahli baa u geeyey? Ma aqoondarraa u geysay? Ma wax kalaa ku xambaaray? Cudurdaar ma leeyahay? Sidaas daraaddeed gaal baa tahay, munaafiq baa tahay, faasiq baa tahay, mubtadic baa tahay. Dadka ashkhaasta in la xukumaayey shuruud adag bay leedahay. Laakiin falka uu sameeyey ee beenta ah, waxaad dhihi kartaa warniyow dhaqan munaafiqnimaad ku kacday, ya maadaama waa been tahay, soo ma? Dhaqanku waa dhaqankii munaafiqiinta. Ballantii baad ka baxday, warniyow dhaqanku waa dhaqan munaafiqiin, soo ma? War waxani waa shirki. Way fududahay marka taa in la xukumo, daliilka un la helay u baahanta. Ama ashkhaasta in la xukumo waa mas'ale adag, soo ma? Marka ehelkeeday u baahan tahay, shuruud bay leedahay, mawaanicna waa leedahay. Saas daraaddeed inaad iska tuutoorod munaafiq baa tahay, maya, maya, taas lama ogola. Axkaamta noocaas oo kale ah ehelna uma tihid, shuruudaheedii iyo waxeediina ma aadan fiirinin. Wallahu aclam.
Su-aasheenna 113aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: waxaan leeyahay hal falaad oo aan gatay, uma gadan inaan ka ganacsado ee waxaan rabaa inaan mustaqbalka dego, markaa zako miyaa layga rabaa?
Jawaabtu waa maya. Dhulalka iyo guryaha iyo maguurtada wixii aan lafihiisu iib u oolin oo niyadaada ayna ahayn inaad sii gaddo, lafahaantiisa sako lagama rabo. Waa qinya iyo dikhaar, in la haysto, la intifaacsado, la kiraysto, la dego ayaa loogu talagalay. Sidaasoo kale wixii ah wax zakaa laguma leh. Laakiin hadday niyadaadu noqoto isbeddesho inaad sii iibsatood ka ganacsatood rogrogto, oo marka dhulkii laga ganacsanayey, falaadyadii la gadayey, ruuxuu beec u raadinayo, kuwaasi waxay ka mid noqonayaan min curuudi tijaara, alaabta ganacsiga oo kale la mid noqonayaan, oo sakada markaa ku waajibaysa. Waxa kala saarayana waa niyada, waxa kala saaraya waa niyo. Dhulkan iyo gurigan maxaad u iibsatood u haysataa? Ma milkiye iyo lahaansho iyo intifaacsi mise inaad sii gaddo? Niyadaasaa marka kala saaraysa kay sakadu ku waajibayso iyo ka ayna sakadu ku waajibayn. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 114aad, sheekh, waxaan iska kari la'ahay samaynta dembi aan caadaystay. Mar walba oo aan ka toobad keena haddana dib ayaan ugu laabtaa anoo ka walwalsan. Marka xaalkayga muxuu yahay, maxaadse igula talin lahayd?
Horta dembiga dunuubta muxuu ahaayey qaar ka mid in ruuxa lagu ibtileeyo iska goyn kari waayo on dadku waa u badan yihiin. Ruuxba waxunbuu ku ibtilaysan yahay, ha yaraado ha weynaado. Wax waxaa jiraada iska kerkerinba, naftaa kaa baratay. Marka haddii dembi naftu kaa baratood ku imtixaanantoo lagugu ibtileeyo, waxaa lagaa rabaa horta inaadan ka daalin. Laba arrimood ha ka daalin. Kow, horta iskudayga inaad ka go'daa, iskudayga inaad iska goysaa ha ka daalin. Asbaabtiisiina la imow. Maxaa asbaabtiisa ka mid ah? Waxaa ka mid a inaad go'aan qalbi la timaado. Kow. Midda labaad weeyaane, asbaabta ku gelinaysa inaad goysood ka fogaato. Maalan dembiga saaxiibba aad leedahay baa sabab kuugu noqonaya, saaxiibbadaa gooyoo ka tag.
Meel aad joogto iyo dal aad joogtaa sabab kuugu ah isaga tag. Somaa garan, asbaabta dembigaa keenaysa ka fogow. Maalan kaba soo qaad dembigu waa zino, laakiin zinada waxaa keenaysa dumarkaad iska dhex fadhiisataay oo dhex taagtaaganta. Zinada haddaad rabto inaad iska goyso, maxaa loo baahan yahay? Yaa sababtan keenaysa goo. Midda saddexaad, ruuxu waa inuu Ilaahay muraaqabadiisa, cadamada Rabbi tabaaraka wa tacala waa inay qalbigiisa ku weynaato. Mar kasta oo qalbigaaga Ilaahay cadamadiisa aad ku soo xaadiriso, waswaaska shaytaanka iyo dunuubta waa kaa yaraanayaan oo qalbiga waa ka go'aya. Waxaa kaloo asbaabta ku kaalmayn kara ka mid ah, dembiga markaad gelayso dhanka shaydaanku kaaga qurxiye keliya ha ka fiirinine, cidhibxumada ka dhalan kartana milicso. Soo maa? War maxaa ka dhalan kara? Aakharaa laguu qabsan, adduunkaa laga yaabaa inay dhibaata kaa soo gaadho oo cuquubaduba soo degdegtaba, qabrigii iyo qiyaamihii Ilahay hortiisaad fadeexoobi. Dhankaa haddaad qalbigaaga xagga u jeedisood milicsatana, waxaa dhici karta inaad dembigii ka booddo ood ka go'do. Asbaabtay ka mid tahay. Marka asbaabtii la imow. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay kaashato, ducaysato, Ilaahay bari yaa inuu Ilaahay qalbigaaga ka sarfiyo oo kaa jeediyo, waxaan kaa gooyo, Ilaahay bari. Markaad dadaal la timaado kadib, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay markaa waa ku kaalmaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Taa horta waa mid, ha ka daalin. Xataa haddaad mar ku guulaysan weydo, mar kale ku guulaysan weydo, weligaa ha ka daalin, iskudayga ha joojin. Marunbaa laga yaabaa Ilahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo. Mid labaadna ha ka daalin, inaad mar kasta oo dembiga gasho toobad keento. Yaa toobad shuruuddeedii wadato, oo inaad ka xanuunsato qalbigood, nidaamooto, qoomamooto, inaad dembigii go'aansato inaadan ku noqonaynin, xataa mar dambe ku dhacdad rabto, mar dambe xataa nafya shaydaan ha ku qaadeen, laakiin markaad toobad keenaysa qalbigaaga waxaa ku jira inaadan ku noqonin. Soo saas maa? Marka mar kastood ku dhacdo toobad la imo. Toobaddaasi waxay tiraysaa wixii ka horreeyey. Mar dambe haddaad ku dhacdo haddana toobad keen, Ilahay waa aqbalaya. Xadiid bishaara ah buu nabigeennu inoo sheegay sal lla lay slam, aad u qiimo badan, oo dadka dembiyada gala ee ku ibtilaysan dunuubta joogtada ah, yacni waxa weeye xadiid aad iyo aad qalbiga ugu dhisaya niyada ayuu nabigu inoo sheegay sal lay slam. Waa xadiid Abi Hurayra, Muslim baana soo saaray xadiidka isaga. Wuxuu nebigu yidhi sal lay waslam, rabbigii buu ka warinaya, waa xadiisulqudsi. Wuxuu nebigu yidhi, Alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii dembi buu galo, wuu dembaabay. Fa qaala: allaahuma kfir lii dembii. Markuu dembigii galay buu wuxuu yidhi: Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, markuu addoonku intuu dembiga galay Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, iyo Alla wuxuu leeyahay: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'hudu bidanbi. Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuu gartay inuu leeyahay Rabbi dembigana u ciqaabi kara kana saamixi kara. Dembi dhaaf buu i weydiistay, waanu dembi dhaafay. Addoonkii mar labaad buu dembigii ku noqday. Ilaahu ii dembi dhaaf buu yidhi. Alla wuxuu yidhi: addoonkaygii dembi buu galay, wuxuuna ogaaday cid dembigaa ka saamixi karta ama u ciqaabi karta inaysan jirin rabbigii mooye, aniga mooye cid kale inaysan waxba u tarayn, waanuu dembi dhaafay. Mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, ilaa marka dambe Alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala: icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka. Yaa waxaa doonto samee, waan kuu dembi dhaafay. Maxaa laga wadaa? Waxaa doonto samee, iska sii wada miya oo baasha sii siyaadi miya? Maya, yacni waa rajagelin oo inta aad towbad keenayso Ilahay towbadda waa kaa aqbalaya. Soo maarti? Yacni shaydaanku laba goor buu bini aadamka ka reeyaa. Mar wuxuu kaa reeyaa markuu dembiga kugu riday, mar labaadna wuxuu kaa reeyaa markuu ku yidhaahdo laguu dembi dhaafi maayo oo ku quusiyo. Oo markaa maxaa ku xigta? Mar hadduu ku quusiyo maxaa ku xigta? Adeer, kolley laguu dhaafi maayo, aakharo kolley waxba kuma lihide, intaad adduunka joogto ka faraqabso. Yaa sidaa ku gaadhsiinaya? Waa shaydaanka. Sidaas daraaddeed Mar walba adiga waa inaad soo noqoto, toobad keento, naftaadu ha kugu rido shaydaan, haddana soo noqo, haddana soo noqo, ha ka daalin towbaddana, ha ka daalin dadaalka inaad iska goysaana, ha ka daalin. Ilahay tawfiiqda waa ku waafajin insha Allahu tacala. Nacam.
Su-aasheenna 115aad oo ah su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan caawa, waxa uu saa'ilkana leeyahay: qofka xaaraanta cunay ee caloosha gashay see uga toobadkeenayaa, maadaama aan ducada laga aqbalayn sida nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam?
Waa sax, ruuxa xaaraan quutaha ah baryadiisa lama aqbalo. Ruuxii xaaraan cunay oo uu ku tagay, xaaraantii ku tagtay, see toobad keenaya? Horta ha toobad keeno, Ilaahay u soo laabto, dariiqu riddu waa furanta. See u toobad keenayaa? Wuxuu u toobad keenayaa xoolahan ku tegay hadday xaq alla ahaayeen, dariiq khalada buu ku kasbaday, ribuu ku soo galay, laakiin wax xaq bini aadama kuma tacalluqo, xaq bini aadam kuma saabsanee, waa uun xoolo si khalada ku soo galay, wax bini aadamana aysan xaq ku lahayn. Xoolaha aad cuntay xaaraanta hadday sidaas yihiin, waxa uun lagaa rabaa towbad saddex shardi wadata oo ah wixii aad gashay inaad ka xumaatood ka qoomamooto, inaad go'aansato inaadan ku noqonin, iyo markaa inaad ka baxdo xoolaha cunidooda iyo xaaraanta cunideeda inaad bannaanka istaagto. Saddexdaa shardi baa lagaa rabaa. Hadday xoolaha aad cuntay ay yihiin xaq bini aadam ku saabsan yihiin, waad dhacday, yaa waad xadday, waad khayaantay, waad bililiqaysatay, laakiin waa xuquuq bini aadam, waxaa lagaa rabaa towbadda saddexdii shardiyo hore waxaa afraynaya xaqan bini aadam celi, u gud ciddii iska lahayd, ama intaad u tagto ka xalaasho, waxaad tidhaahdaa: war xaqaasaa igaga kaa maqnaayo, walaalow iska kii cafi oo ii saamax, yaa ama ka xalaasho ama u celi. Sidaasaad ku toobadkeeni kartaa. Haddii aad weydo ciddii xaqa lahayd, xaqa aadamaa lahaa, laakiin ciddii lahayd ma taqaanid, mana heli kartid, maxaad samayni markaa? Markaa waxaad samayn wixii xoolo ahaa ee halkaa ka soo jeeday danaha guud iyo masaalixda guud ee muslimiinta ku bixiyo, isdhaafi, goobaha waxbarashada, isbitaallada, waddooyinka, ceelasha, masaalixda guud ku bixi. Dadkii aad xoolahooda qabtay ee aad isticmaashayna, xaqdarrada ku qaadatayna, Ilaahay dembidhaaf u weydii oo Ilaahu saamax dheh. Waxaa dhici karta aakharta markaad suu tagtaan oo lagu qabsado inaad ku fakato: Ilaahu intaasaan ayaga dembidhaaf u weydiinahay, soo maa? Xoolihii markay kuu qabsadaan, war intanaaban idin Ilaahay xaggiisa idinka keeno idiin soo duceeye, muxuu ahay, bal u qaata, waa iska dhici karta, soo ma? Marka ayagii dembidhaaf u weydii, xoolahana halkaa ku bixi. Haddaad garan weydo wey oo ayna sina kuugu suuroobi karayn, saasaad u toobadkeeni. Waxaa ka sugan Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu, xadiidka Saxiixulbukhaari ku yaala min xadiidi Caaisha, maalin maalmaha ka mid ah addoonkiisu intuu soo shaqeeyey xoolo xaaraan ah oo Abubakar siiyey yuu Abubakar cunay. Markay xoolihii calooshiisa gaadheen ayuu u sheegayoo yidhi: xoolahan jid xun baan ku keenay. Yaa warma waxaan calooshayda gaadhay? Markaasuu Abubakar intuu afka gacanta geliyey buu iska mantajiyey. Laakiin haddii wixii caloosheeda ku jira iska soo mantajisay, wixii aad ku cayishay ka war, maxaad samaynaya? Waad ku cayishay, waad ku noolaatay, waad ku tabcatay, waad ku ilmo dhashay, kaa xaggee lageyna? Ma layska mantajina? Ma sahlana. Sidaas daraaddeed waxaan towbad lahayn ma jiro, inkastoo xuquuqda aadamuhu mar walba ay ka culus tahay, wax walba ka culus tahay, oo inaad iska ilaaliso loo baahan yahay. Sidaana waa looga toobadkeeni karaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.